Waxaa looga imaadaa secondary-ga ku yaalla Biyashiinaha. Secondary-ga waxaa looga imaadaa Gandi School buu imaadaa ardayga Biyashiinaha dhigta secondary-gu, waayo secondary-gii Biyashiinuhu markuu xidhmay wuxuu imanayaa ardaygu Gandi baa ugu dhow school secondary. Dhulka waa loo xidhay adeerkay, anaa dowladda hoose ka soo daayey. Farxaan Xaaji Cali oo halka fadhiya igala shaqeey, oo hooyada iyo walaaladeeda oo afar baloog ka midii ay ku jiraan bridge-ka labaad ee caasimadda Hargeysa oo 40 balood noqonaya oo maabka dowladda hoose iyaguna ay ka muuqdaan. Hawsha halkaa ka qabsoontay iskuulkii 200 ee Hormood baa looga imaadaa iskuulka. 200 aynu kasoo talownay waddada shishadeeda waxaa laga dhigtaa iskuulka inaga shisheeye halkaa imika ku yaala xaafadda xabaalihii hore Aadan Siiti. Degmada Koodbuur imika aynu dhagax dhigayno, marka xaqii laga hadla Aadan Sheef Secondary School, Gandi School baa control to control ku xiga. Waxaa laga yahay Hargeysa oo dhan 13 secondary school baa ka jira, 1,800,000 oo qofna way fadhiyaan, waana inta public schoolka. In dowladda hoose shaqada ay ku wareejisay wasaaradda ciyaaruhu, anu waa doodayda waana aragtidayda, dowladda hoose inay shaqadaa la wareegto oo wasaaradda ciyaaruhu dowladda dhexe siday maamul daadejinta u samaysay MCH-yada iyo dugsiyada hoose ee dhexe ee dowladda hoose gacanta ugu hayso, inay garoomada kubadda cagta iyo baasketka ee degmooyinka iyo caasimadda Hargeysana ay dowladaha hoose ee adduunkuba gacantay ku hayaane ay gacanta ku qabato. Waxaan u wada mahadnaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo martisharafta halkan iskugu timid. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa Farxaan Xaaji Cali oo Xasan Xoogna aniga iskaayo baray oo garoonka maanta la dhagax dhigayay iyo shaqadaana la soo qabtay. Markii uu Xasan magaalada yimid ee hawshan wadayna Farxaan igu ballamiyuu odhan jiray barnaamijyadiisa iyo shaqooyinkiisa gaar ula qabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Farxaan Xaaji Cali. Waa markii ugu horreysaan Xasas barano. Anugu waxaan ka hadlayaa uun dhowr qodob oo ku saabsan dantaa guud aynu halkan u fadhino, in Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid uu bixiyey dhulkan oo uu garoon ka dhigay inuu ku mahadsan yahay. Horta halkan aynu joogno waa beerteedii, waa xaafadeedii Ilmo Sheekh. Dhulkanna waxaa laga gooyey adeerkay, aabbahay walaalkii Shakuur Sheekh ayaa laga gooyey dhulkan aynu fadhino. Dhulkanna anigoo intan ka yar oo jaamacadda dhigta ayaa waxaan ku soo dadaalayay inaan odayaashaa raaco oo aan dhulkaa la qaadan oonu dhulkaasi noqon dhul cid gaari leedahay. Dhulkaa waa loo xidhay adeerkay, anaa dowladda hoose ka soo daayey. Farxaan Xaaji Cali oo halka fadhiya igala shaqeeyey inaan dhulkaa cid gaara la siinin maalintii dhulkaa la ilaalinayay. Beertaa ku xigtaana la mid bay ahayd, iyadana waa loo xidhay adeerkay Daahir iyo adeerkay Dayib, labadaba waa loo xidhay aabbahay walaaladiiya. Dowladda hoose wakhtigaasi Farxaanuu igala shaqeeyey, anuna waan ka soo daayey in wakhtigii Jiciir aan dhulkaa laga qaadin oo dhulkaasi uu noqdo dhulkaa aynu u joogno maanta ee danta guud in lagu bixiyo. Dhowr iyo toban sannadood ka hor ayay dhulkaasi, 10-kaa sannadood ka horna Cabdiraxmaan bixiyey, arrintaasina inay saa ku dhammaato. Dhulka labaadna wuxuu ahaa dhulkaa beeraha ka dambeeya oo iyaguna qoyskayga ah oo hooyada iyo walaaladeeda oo afar baloog ka midii ay ku jiraan bridge-ka labaad ee caasimadda Hargeysa oo 40 balood noqonaya oo maabka dowladda hoose iyaguna ay ka muuqdaan. Adeegyada beeraha kale 200 xaggan ka xiga oo iyaguna isla qoyska ah, iyagana waxaan ku dadaalnay bal in danta guud wax loo hayo oo wakhtigaasi la ilaaliyo. Maayaradii hore qaar badan wayna la ilaaliyeen, waxbay ka yaalaan. In dugsiyo farsamo laga dhiso iyo in adeeg laga qabto ayaan ku talagelaynaa, oo ay ka mid tahay beerta Ilmo Cabdisheekh oo hata anigu aan mas-uulka ka ahay ee qoyskayaga Axmed Daahir Sheekh, labadaasiba ay ka mid yihiin in dhulkooga danta guudna laga qaban doono adeeg kan iyo lamida oo baahi muhiima dadku u qabaan. Xaggan kalena ay wax badani ay ku jiraan haddana ilaa 120 baloodh oo noqonaya 12 balood oo danguuda ayaa eriyada ku wada jirtay beeraha, sugeyntooduna ay noqonayso dhowr iyo toban beerood oo qoyskaasa. Nuxurkaygu waxa uu yahay ee muhiimkaahi, danta guud baahida loo qabaa way fara badantay. Adeegaasi sheedaha ka soo sokeeya ilaa iyo intaa biyashiinaha u dhexaysa, adeegyada baahiyaha aasaasiga ahi culays badan baa haysta. Iskuul baan dhowaan halkan ka dhagax dhignay, dowladda hoose way mahadsan tahay, maayar ku-xigeenka iyo xoogayaha iyo maayarku way ka shaqeeyeen, guddoomiyaha degmadu wakhti badan buu geliyey, Mustafa Xayle uu fadhiya. Hawsha halkaa ka qabsoontay iskuulkii 200 ee Hormood baa looga imaadaa iskuulka. Labada boqol aynu kasoo talownay waddada shishadeeda waxaa laga dhigtaa iskuulka inaga shisheeye, halkaa imika ku yaala xaafadda xabaalihii hore Aadan Siiro ayaa laga dhigtaa. 200 iyo dhowr iyo 50 arday ayaa imika iskuulkaa dhigta oo baahiyo badan iyaguna qaba. Waxaa looga imaadaa secondary-ga ku yaala Biyashiinaha. Secondary-ga waxaa looga imaadaa Gandi School buu imaadaa ardayga Biyashiinaha dhigtaa secondary-gu, waayo secondarygii Biyashiinuhu markuu xidhmay wuxuu imanayaa ardaygu Gandi baa ugu dhow iskuul secondary-a. Waxaad arki kartaan secondary-ga laga xidhay Biyashiinaha ilaa iyo Gandi waa 10 kilomitr. Ardaygu aroortii 10-kaa kilomitr buu soo soconaya si uu secondary-ga Gandi uu tagay iskuulka. Waa baahi jirta in adeega bulshada la ilaaliyo. Tan iyo tu ka badan baynu u fadhinaa. Iskuulley u baahantahay, sariibad bay u baahan tahay. MCH ka Aadan Shiine iyo saldhigga booliska Aadan Shiine oo iyaguna qoyska un ka mid a ayaa ka mida meelaha baahiyihii adeegii xaafaddu ay ku fuleen. Marka waxaan leeyahay danta guud taageeradeedu iyo baahida loo qabaa aad iyo aad iyo aad bay u fara badantay, culayskuna wuu ku badan yahay. Degmada Koodbuur iminka aynu dhagax dhigayno, marka xaqii laga hadla Aadan Sheef Secondary School, Gandi School baa control to control ku xiga. Waxaa laga yahay Hargeysa oo dhan 13 secondary school baa ka jira, 1,800,000 oo qofna way fadhiyaan, waana inta public schoolka ah. Baahida loo qabo in la sameeyo adeeg bulsho marka way ka xoog badan tahay intaynu arkayno garoonkii, adeegii, wax walbaba. Marka waxaan leenahay dantaa guud ee la ilaaliyana waad ku mahadsantihiin, garoommada in la dhisana waad ku mahadsantihiin. Sagaalka degmaba inay basket yeeshaanna waa waajib. Sagaalka degmo inay garoomo kubadda lagu ciyaaro oo tii cagtaa yeeshaanna waa waajib. Community centre inay yeeshaanna waa waajib. In dowladda hoose shaqada ay ku wareejisay wasaaradda ciyaaruhu, anu waa doodayda waana aragtidayda, dowladda hoose inay shaqadaa la wareegto oo wasaaradda ciyaaruhu dowladda dhexe siday maamul daadejinta u samaysay MCH-yada iyo dugsiyada hoose ee dhexe ee dowladda hoose gacanta ugu hayso, inay garoomada kubadda cagta iyo baasketka ee degmooyinka iyo caasimadda Hargeysana ay dowladaha hoose ee adduunkuba gacantay ku hayaane ay gacanta ku qabato. Marka arrintaasi maamul daadejin dowladda dhexaa ayaa looga baahan yahay inay arrintaasi gacanta ku qabtaan. Waan idiin wada mahadnaqayaa madaxda, mas-uuliyiinta, maayar ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta kaleba. Garoonkaana waynu dhisi doonaa, in ka badan adeegana waynu qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.